Assalaamu calaykum. 2024 waa sanadkii ugu kululaa ee abid la diiwaangeliyo. Dunidu waxay noo soo dirtay digniin culus. Maanta waxaan si qoto dheer u falanqayn doonnaa xaqiiqada ka dambeysa isbeddelka cimilada, sababaha keena, saameynta halista leh, iyo waxa aan samayn karno si aan u badbaadino mustaqbalkeena. Isbeddelka cimilada waa beddelka muddada fog ee heerkulka iyo habka cimilo ee caalamka. Inkastoo dabiici ahaan ay isbeddeli karto boqolaalkii sano ee u dambeeyay, waxqabadyada bini'aadamka, gaar ahaan gubista shidaalka dabiiciga ah, ayaa sababta ugu weyn ah. Marka aan gubno shidaalka dabiiciga ah sida dhuxusha, saliidda, iyo gaaska, waxay sii daayaan carbon dioxide iyo gaasas kale oo kulaylka hawada ku celinaya. Gaasaskan ayaa qabta kulaylka ka imaanaya qorraxda, taasoo keenta in dusha sare ee dhulka kululaado. Caddeymaha isbeddelka cimilada. Culimada adduunka waxay ku heshiiyeen in heerkulka dunida uu kor u kacay 1.2 digrii tan iyo qarnigii 19aad. Isbeddelkani wuxuu si toos ah ugu xiran yahay warshadaha, jarista kaymaha, iyo hababka beeraha aan wanaagsanayn. 2024 ayaa lagu xasuusan doonaa sanadka ugu kululaa taariikhda, iyada oo uu jebiyay xadka halista ah 1.5. Maxay tani ka dhigan tahay? Culimada ayaa marar badan ka digay in ka gudubka xadkaas uu horseedi doono isbeddello halis ah. Qaar badan oo ka mid ah hadda ayaan la kulannaa. Dhacdo muhiim ah: dabaylo kulul oo adduunka ka dhacay. Laga bilaabo Yurub ilaa Aasiya, dabaylo aad u kulul ayaa nolosha dadka ka dhigay mid adag. Magaalooyin ayaa laga diiwaangeliyay heerkullo aan horay loo arag, taasoo sababtay koronto la'aan iyo xaalad caafimaad oo degdeg ah. Barafka dhalaalaya. Gobollada Arctic iyo Antarctic barafkooda waa sii yaraanayaa, weliba si degdeg ah. Kaliya 2024, Arctic-ga wuxuu lumiyay 1.5 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran oo baraf ah. Waa dhul shan jeer ka weyn Jarmalka. Saameynta isbeddelka cimilada. Saameynta koowaad: masiibooyinka dabiiciga ah. Duufaanno xoog badan, fatahaado, abaaro iyo dababka duurka ah oo aad ugu badan ayaa noqda caadi. Tusaale ahaan, 2024, fatahaado xooggan ayaa ka dhacay Koonfurta Aasiya, waxay barakicisay malaayiin qof ah. Saameynta labaad: badda oo kordheysa. Marka barafku dhalaalo, heerarka badda ayaa kor u kaca. Dalalka ka hooseeya sida Maldives ayaa wajahaya ka hor 2050 inay qarsoomaan. Saameynta saddexaad: cuntada oo qarka u saaran inay yaraato. Cimilada isbeddelaysa waxay khalkhal gelisaa beeraha. Abaaraha ayaa baabi'iya dalagyada, roobabkuna waxay noqdeen kuwo aan la saadaalin karin. Tani waxay khatar ku tahay sahayda cuntada caalamka. Xalka iyo dadaallada caalamka. Inkastoo xaqiiqadu murugo badan tahay, weli waxaa jira rajo caalamka oo dhan. Dowladaha, ururada iyo shakhsiyaadka waxay qaadaan tallaabooyin muhiim ah. Heshiiska Paris. Heshiiskii Paris. Heshiiska Paris oo ay saxiixeen 197 dal wuxuu ku talo jiraa inuu xaddido kulaylka adduunka in ka yar 2 digrii. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay ka digayaan in ballanqaadyada hadda jira aysan ku filnayn. U wareegidda tamarta nadiifka ah. Korontada qorraxda, dabaysha iyo biyaha waxay noqdeen kuwo la heli karo. Dalalka sida Denmark waxay ku abuuraan kala bar korontadooda tamarta dabaysha. Bulshooyinka adduunka oo dhan waxay beeraan geedo, mamnuucaan bacaha hal mar la isticmaalo, waxayna dhiirrigeliyaan hab nololeedka waara. Ficiladaas ayaa ka dhiga kuwo wanaagsan oo waxtar u leh isbeddelka cimilada. Waxa aad samayn kartid. Uma baahnid inaad noqotid saynisyahan ama siyaasi si aad isbeddel u samayso. Waa kuwan tallaabooyinka fudud oo aad qaadi karto si aad ula dagaalanto isbeddelka cimilada. Yaree tamarta. Isticmaal qalabka tamarta kaydiya. Ku biir kooxaha deegaanka maxalliga ah. U codee dadka iyo ururada ka shaqeeya isbeddelka cimilada. Gunaanadkii gabagabadii, la dagaalanka isbeddelka cimilada ma ahan dagaal meeraha loo galayo oo keliya, waa dagaal nolosha bani'aadamka loo galayo. Ficil kasta waa muhiim, xitaa haddii uu yar yahay. Wadajir waxaanu abuuri karnaa mustaqbal waara oo jiilasha soo socda loogu faano. Su'aashu waxay tahay, ma waxaad noqonaysaa qayb ka mid ah xalka? Haddii aad intaan nala soo gaartay, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.